Cid islaamaysaba agtiisa ma jirta, bale iskaba daa'e isaga siduu u dhaqmahayo iyo hadalladiisii hore iyo kuwa damba marka laiska hor keeno oo madhabkiisa loo raaco, Xasaan isaga ayaa gaal noqonaya. Wax agtiisa muslimka ah ma ay jiraan, umana eka qof ku shaqaynaya ajande isaga uu leeyahay iyo waxa la yidhaahdo fikir la qalloocdaye, ajande ka baxsan isaga qof u shaqaynayu u egyahay.
Wadaadina meesha waxay ku reeyihiin dastuurka Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay 100% shareecada. La taliyahoodii howlaha diintana muxuu yidhi? Kitaabka Qur-aanka iyo Xasana ood la dhawaaqayso loomaba soo dejininba in dir iyo daarood lagu maamulo.
Culimo badan oo Yurub iyo Amerika ka yimid halkan lagu arkaa, badanaa lama arko culimada Afrikada ka yimid. Aaway qorane culimadii joogtay Nairobi ee ugu horeeyey Sheekh Xasaan oo ay ku xigayey Sheekh Umal? Aaway culimada kale? Xaggee aadeen? Shirka xaggee ka aadeen, maadaama muhiim uu yahay?
Aad baad u mahadsan tahay, waana su'aal wanaagsan weeye. Culimmadu waa ay wada joogaan oo Soomaalidu waxay tidhahdaa qabiila meeshuu ninka joogo waa ay joogtaa, laba meeshay ka joogaanna waa ay ku dhan yihiin. Culimmada Soomaaliyeedna maanta waa ay ka ballaaran yihiin in shir la isugu keeno. Waxa weeye waana joogaan culimo Kenya ka timid, waxay joogaan culimo Ilahay kuma samadiide ee deegaanka Soomaalida ka timid, waa ay joogaan culimo ka timid South Africa, waa ay joogaan culimo ka timid East Africada kale ka timid, intuba waa ay joogaan. Magacyada aad xustay, Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo culimmada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn ah, jazaahu Allahu khayran, safar kale oo dacwo ah isagoo ku maqan buu ku soo beegmay shirka kan. Ballaminta xilligeedana waa uu gaabnaa. Waxaa isu waafaqi weyday isagoo jecel inuu ka soo qayb galo safarkii kale ee kan ka horreeyey ee uu ku jiray iyo inuu ka soo qayb galo shirka kale, laakiin taa beddelkeeda wuxuu soo abaabulay culimmadii kale ee la joogtay. Ninka Xasaan aad ku sheegtay culimmada ka mid ma aha, waana ka xumahay warbaahintii Soomaaliyeed inay Xasaan culimo u taqaano. Xasaan dadka ummaddan laga qabanayo ee dhiigyacabyada ah, ee culimmada dhiiggooda qaba, oo Soomaali dhiiggeeda qaba, oo saraakiisha dhiiggeeda qaba, oo fatwoonayay dadka kan inay gaala yihiin, la laayo, la xasuuqo, oo aanan xishoonaynin, oo maxaa la yidhahdaa kaalixa ah, oo wejigiisu haragga uu ka dhacay weeyaan. Culimmaduna way ka hadleen, 2009-kii bay fatwo ka soo saareen. Cilmi lagama qaadan karaa la yidhi, oo culimo ma aha, oo waa ciyaala suuq, oo waa qof Ilaahay ka furtay, oo waa qof dhiigga muslimiinta bannaystay, oo waa qof Ilaahay diintiisa ka been sheego, oo culimmada qaar ay ku sheegeen harqaanla weeye, oo diintu intuu hadba gobol soo goosto buu gobol kaloo dhinac kale ku yaallo buu isku kabaa, markaasuu diintii u ekaysiiyey, sixir u ekaysiiyey. Garanaysaa? Marka inaad Sheekh Umal iyo culimmada waaweyn meelaad ku sheegaysa aad Xasaan ugu taqaano culimo, warbaahinta lafteeda u baahan in yacni la toosiyo habkay u fikirahayaan iyo culimmada waxay u yaqaanaan. Xasaan ninkii dadkan dilahayay weeye oo maalin walba la taagan, wax kale aanan aqoonin, waa gaala, siduu inuu Ilahay u soo dirsada dadka inuu gaalaysiiyo, isagoo islaamnimo ka hadlahaya maalin soo heli maysid. Waa gaal kii waxaa suubiya, waa gaal kii magaciisiga suubiya. Cid islaamaysaba agtiisa ma jirta, bale iskaba daa'e isaga siduu u dhaqmahayo iyo hadalladiisii hore iyo kuwa damba marka laiska hor keeno oo madhabkiisa loo raaco, Xasaan isaga ayaa gaal noqonaya. Wax agtiisa muslimka ah ma ay jiraan, umana eka qof ku shaqaynaya ajande isaga uu leeyahay iyo waxa la yidhaahdo fikir la qalloocdaye, ajande ka baxsan isaga qof u shaqaynayu u egyahay. Wa maca daalika culimmada kale kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Lama taabto, lama agmaro, xoogaa baa la xiraa, waa la soo daayaa, meeshii sibuu ka miisaa. Taa macnaheedu waxayna tusaysaa dad noocaasana horey bay u soo mareen oo islaamnimada intay shaati u soo gashadeen iyagoo ummado kale u shaqaynaya kharribay, in waxa uu ku jiray ninkaasu aanay ahayn wixii Ilaahay uu raallida ka ahaa iyo wixii culimmada lagu yaqiinay. Culimmaduna fatway ka soo saareen lana heli karahaya ah. Marka culimmadii kale waa ay joogaan, duruqdoodii oo dhan baa joogta, tawajuhaadkoodii oo dhan baa jooga, shirkanna waa ku midaysan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inuu sanadka noqdo sanadkii la odhan jiray caamuljamaaca, sanadkii midnimada oo culimmadu dhinac isu raaci lahaayeen. Waxa kale oo qaali ah oon halka ka bogaadinaya hadalkii madaxweynaha oo ahaa in dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta la isku dabo oo ay noqoto diinta iyo dowladnimadu inaanay colaad ka dhexayn. Maxaa yeelay dowladdan annagaa iskale, diintana tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hanuuniyey weeyaan. Macno loo colaadiyana meesha ma ay yaallaan. Arrintaa madaxweynaha waan ku bogaadinayna. Madaxweyne kaga horreeyey oo mowqifkaa soo istaagayna ma aynan arag. In lagu garab siiyana waajib sharci ah weeye. Maxaa dhacay? Waa weliyul amrigii Soomaali, wixii macruufuu la yimaadana in lagu addeecaa Ilahay baa na faray subxana wa tacala. Waad mahadsan.